Waxaa magaalada Ijaara lagu qabtay xafladda soo xiritaanka madarasada Taqwa ee deegaankaasi, halkaasoo ay kasoo qaybgaleen dadweyne aada u tiro badan. Waxaana xafladani hormuud ka ahaa wakiilka hoose ee laga soo doortay deegaanka Ijaara, Mudane Irshaad Hilowle.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
The guest of honor, other invited guests, teachers, parents, and my fellow pupils. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is my great pleasure to welcome all of you to this gathering. I'm here to welcome you to all of this beautiful occasion organized by the management of Madrasah Taqwa Al-Islami. Your presence is of great value to us. Thank you for making time to be with us today.
هو نور الهادي
المفتاح لكل الخير.
من يرد الله به خيرا
الدين يفقه فيدري.
نفهم بالعلم القرآن.
بالعلم يزيد الإيمان.
وبه يمتاز الإنسان.
وبفكر عال وبيان.
تنزل بالعلم الرحمن.
بالعلم تنال الجنات.
وبه ترفع الدرجات.
وتضاعف فيه الحسنات.
العلماء يخشون الله.
إذ عرفوا آيات الله.
فدلائله لا نحصيها.
فتفكر وتأمل فيها.
فالسحائب ترسل أبراجا.
والشمس سراجا وهاجا.
والسحائب ترسل مدرارا.
أمطارا تتبع أمطارا.
ظاهرة تجري أنهارا.
وتقضي تلك الأشجار.
أكرمنا رب وعلمنا.
ومن العلم نافع زدنا.
ومن العلم النافع زدنا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها العلماء، ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات، ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات، ومرحبا بكم جميعا مشاركين بأيد مفتوحة وقلوب مسرورة. مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في هذه المناسبة، تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحب العلماء والضيوف بآداب الحسنة باستماع وإنصات جيدة وبقلوب حاضرة. ونسأل الله تعالى أن يجمعنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مرحبا بكم مرة ثانية، فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
اتقوا الله تعالى، تعلموا أحكام شريعته بطلب العلم النافع، فإن العلم نور وهدى، والجهل ظلمة وضلال. تعلموا ما أنزل الله على رسوله من الوحي، فإن العلماء ورثة الأنبياء، والأنبياء ما ورثوا درهما ولا دينارا، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر من ميراثهم. تعلموا العلم فإنه رفعة في الدنيا والآخرة، وأجر مستمر إلى يوم القيامة. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية، أو علم ينتفع به من بعده، أو ولد صالح يدعو له.
Mudiirka madarasada iyo odayaasha ayaa si weyn uga warbixiyey waxyaabaha ay madarasada u baahan tahay, waxaana waalidiinta loogu baaqay inay caruurtooda diinta kula dadaalaan.
Ahlan wasahlan wa marxaba bikum. Kusoo dhowaada saaxada madrasada Ijaara, Madrasada Taqwa Alislaamiya. Kusoo dhowaada saaxadeeda oo maanta xirmada madrasada aan xirayna maanta, insha Allahu tacaala. Taariikhtan ay maraysa maanta 26 bishii labaad ee 2022, oo taariikhda islaamka ay tahay maanta taa 25 bishii toddobaad 1443. Alxamdu lilaah, ilaah baa subxaana watacaala mahad iska leh, Allahna soo waafajiyey maanta inay meesha isku kaa keenay.
Anagoo aad u faraxsan, marar fara badan meeshaan iskugu imaanay, xalfad noocan aan ku sameynay, xalfadaas horkacay mar kasta oo noo sameeyo muxuu shumayna kheyr Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa cimri dheer iyo cibaado badan Allah subxana inuu ku banaysto. Waana aad u khayr jecel oo wanaagsan. Intii macnaha aan asaga arrintiisa faahfaahintiisa aan gelin, insha Allahu tacaala waxaan rabaa madrasada inaan ka warbixiyo wax yar. Sidaa ogtihiin, madrasadan waa madrasa qadiim ah, waa madrasa in badan soo socotay. Culammadii soo curiyeen madrasada oo madrasadan kor u soo qaadeen oo madrasadan ku soo mashquuleen oo sanooyin badan soo wadeen, Sheekh Cabdullaahi Sugo waa ka mid ah, khayr Allah siiyo, ninka odayge oo caalimke oo imaam almasjid eh, mudarrisa meesha ka ah, aa ka mid ah culammada hadda joogta nool oo madrasada in badan soo wadeen. Madrasadan soo waday kacakufay heerkana imaatay, alxamdulilah. Ilaah subxaanahu wa tacaala amaha iska leh. Waxaa jirta waxyaalo fara badan la soo maray. Zabinka horreysay ma jirin xalfooyinkan iyo mashquul iyo arrimahan ma jirin, liannahu dadkii horaan ku soo jiray meelaha yacni wax faa'iido laga soo faa'iidaysanaya badan masi jirin. Madrasadan horaan waxay ku taal jirtay meel xaggaasay ku taal jirtay, waxay ka soo rarantay intay soo degtay meeshan. Waa ogeysa, waxaa bixiyey odaygeena dhintay Maxamed Yuusuf Xaaji, raximah Allahu raxmatan waasica, Ilaah u naxariisto. Asaa bixiyey guryahan arkaysiin meesha ku yaalaan ilaa saaxadda madrasadan arkaysiin. Ninkaasaa bixiyey, waqfi u bixiyey, ajirkaas u socdaa. Waa sadaqa jaariya, waxaan dhammaanayay wey. Wax kastaa uu dhammaanaya adduunka lagu sameeyo, laakiin waxaan dhammaanaya sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya nooca salaama kuu sheegay saddex shay wuxuu leeyahay camalkood ma go'aan. Qof macnaha sadaqa jaariya la baxay sida meesha oo kale, iyo qof cilmi bartay ummadda sii baray, iyo qof ka tagay walad saalixe oo yadcuu lahu, soo duceynaya waalidkiisa. Intaa camalkood ma go'aan. Marka xaajiga wuxuu ka mid yahay sadaqa jaariya ku guuleystay. Ilaahna subxaana wa tacala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu baryana jannaatu firdaws alla inuu geeyo insha Allahu tacaala. Intaas kadib, madrasadan waxay soo martay maraaxil aad u fara badan oo ka soo baxday dadkii ka soo baxay. Dad culamo fara badan jiraan oo macnaha caalamka ku baahsan oo Sheekh Cabdullahi usoo akhrin jiray. Qaar waxaa jira takhaatiir eh, qaar waxaa jira askar eh. Yani waxaa arkaysaa dad kala duwan oo madrasadan imaanay arkaysa wali madrasada Ijaara ka soo baxay. Inta ka baxday haddana waxay ku kalfaansan yihiin macnaha madrasooyin kale, Mombasa iyo Nairobi iyo Gaarisa iyo Masalaan intuu qaybsanay macnaha wax ka akhrisanay ka wada baranayeen. Madrasadan way soo liidatay oo mar waxaa jirta macallimiin mishaar loo waayey oo mishaar aan lahayn. Madrasadan horta asiiskeeda waxaa la asaasay 1400, 1985 haddaan hilmaamin aa la asaasay. Dafooyin fara badan ka baxeen, aad u fara badan ka baxeen. Hadda maanta oo kale waxaa qalinjabinayeen ilmo galaas lixaad, 16 cunug aa shahaado qaadanayeen oo qalinjabinayeen. Alxamdulillah, Ilahi maadi subxaana wa tacaala way. Marka madrasada hadda xaaliyan waxa akhrisanaya cadadka akhrisanaya waxay leeyihiin 194 cunug akhrisanaysaa. 60 waa gabdha, 134na waxaa wey wiilal wey. Falilah alxamdu wey subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala maxaa iskale subxaana wa tacaala. Alxamdulillah, maanta madarkeeda iyo fiiritaankeeda aad bay u quruxsan tahay, aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Aad bay madrasada markaad fiiriso aad u fiican tahay. Madrasadan waxyaalo fara badan iskaa baahan tahay. Baahida dil aan dhaho waan sheegayna lagama baxay, yani baahida lama koobi karo, laakiin markaan dhan aan ka fiiriyo, alxamdulillah, aad bay u fiican tahay. Madrasadan 2017kii waqtigii doorashadii ay dhacday ka soo bilaabatay ilaa hadda laba nin baa gacanta ku hayaan. Aad u dhegeysana Ijaara. Labada nin oo gacanta ku haya waxaa waye muxushumuha Ishaad Hilowli Cuthmaan, madrasadan gacantasaa ku haya. Waxaa kaloo gacanta ku haya madrasadan dhibid gafanaha Cabdi Dhaqane Maxamed oo garanaysa umayna. Ninkaa shan macallin uu mishaar siinay, hal macallin waxaa mishaar siiya ilaa hadda muxushumugaa siiya. Waxaa kaloo ziyaado raacsan oo muxushumuha uu ku daray ganjaalkaas arkaysiin erida asaa ku xiray meeshan ku ballan qaaday, ganjaalkaas ku xiray. Allahu akbar, aad u qiimo badan asaa ku xiray. Ilaah subxaana wa tacaala ajirkaas kama dhuma insha Allahu tacaala. Marka madrasadan nimankaasaa gacan ku haya, nimankana waqtiyada uu sii dhamaaday oo maxay ahayd waqti doorasha lagu jiraa ee dadkan doonaya macnaha inuu soo galo madrasada wax u qabtaan doonaya insha Allahu tacaala. Dad waxaa jira meesha nala fadhiyo, Cabdiraxmaana ka mid ah, Mukhtaar wuxuu doonaya inuu macnaha MCA u istaago. Hadduu ku guuleysto, waxaan rabaa insha Allahu tacaala madrasadan inaan meesha ka qaado. Waxaan kaloo nii sheeg rabaa, xaflad ma jirto madrasadan ka dhacayso. Xafladdan waa tii lixaad, xafladdii lixaad aan maraynaa. Muxuushuma waa qabanay wixii qarsha ku kaco ilmahan zawaaday qaadanayeen, kitaabihii qur-aankii, macallimiin wixii laga farxin lahay, Dhammaan asaa bixinaya. Allahu akbar, maasha Allah. Ninkan maanta muxuu u baahan yahay duco weyn la duceeyo. Reejaar maxaa ninkan u duceysay insha Allahu tacaala. Ducaa inay mudan yihiin nimanka walaalaheena oo madrasada soo wadeen in loo duceeyo. Anigu ducaa aan duceyno insha Allahu tacaala. Marka madrasadan hadday nimanka odayaasha ay waqtiyood u dhamaaday ama ay ka tagaan xagga siyaasadda, waxaa la rabaa in meesha lasii wado oo madrasada gacan lasii qabto. Leo cid kale sugaysa ma jiro. Madrasada waa agoon. Madrasada waxaa waye madrasada bulshada dhan u dhexeyso. Ninkii la rabo inuu gacan sii qabto waa intii soo gasho inay gacanta qabtaan la rabo madrasada ay wadaan insha Allahu tacaala. Lianna meesha lagu guuleysto uu qofka ku faa'iido intee bay waa diinta.
Ilmaha haddaay waxay sheegeen Ilaahay ninkuu khayr la doono. Xadiisa wuxuu ahaa sala Allahu alayhi wasalam: man yuriid illaahu bihi khayran yuwfiqhu fi ddiin. Wixii kale khayr Ilaahay kama soo qaadinba, adduun waxba ma aha. Ilaahay ninkuu diin waafajiyo ayuu khayr waafajiyey subxaana wa tacaala. Marka kuwan egay diinta xambaaraan ayagana waxay keenayaan wax yar ma aha. Waxyaalihii baahidii madrasada hadda ay qabto waa laga sheekeeyey. Hase ahaatee rag wuxuu ka tashado rabbi se aqbal waa rumoobaanay tiri Soomaalida. Markay madax saa noogu imaatoba hadal aan ku tuurayne miro ay dhalayeen. Had jangeelkaas waxaan u sheegnay muxushima Irshaad socodkiisa u dambeeyey, jazakallahu khayr, wakaa uu noo xirmay. Hadda waxa u daran waa fees, waxa noogu daran waa fees. Malaangada haddaad xirato oo dameerihii iyo daanyeerkii iyo weylihii ay meel walba ka soo galaan, malaangada maxay tarta? Waxa ma tarin. Markaasaa daraaddeed inaad qaylidhaan noqotiin.
Madarasada marxalad badan bay soo martay. Alxamdulilaah, hadda baahideeda inaan ka warrano umbaa wanaagsan. Ninkaa horta bal horta hal faataxa lagu soo tufo, xanuun lagu sheeganaye intaan meeshan fadhido bal hal faataxa kusoo tufaa ninkaa.
Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo.
Aamin.
Dhiig iyo dhuux iyo dhogortaba Ilaahay ka caafiyo.
Aamin.
Daahirka iyo baadhinka, beerka, wadnaha, keliyaha Ilaahay ka caafiyo.
Aamin.
Meel alla meesha ku sheegana asaa oga niyad ku qaba, Ilaahay caafiyo.
Aamin.
Ayahan halka faataxa.
Allah uu aqbalo. Sababta ah waxaan u malaynayaa waqti kasta oo madarasadan ay noqoto in la xiro, ninka aanna waaynin waa asaga oo mar kastaaba na garab taagan. Haddee wuxuu kale uu ka soo qabtayna Sheekh Cabdi aa ka warramay. Hadda ugu dambeysay wuxuu xiray ganjaalkaas uu xiray. Khayr Allaha siiyo. Madrasadana baahideeda way badan tahay. Hadda siduu uu sheegay taangi baan u baahannahay. Adduunyadana ma aha waxaan waa un maalin intii hadda maan joogto berri inay maxaa la arkaa ay imaanin oo iska tagto. In badan ayaa dad fara badan tagay, laakiin wixii sadaqaysato umbaa wax ku eh. Waxaan u malaynayaa hadda dadkan hadda haddii iskuul loo yiraahdo maanta Ilaahay hadduu diidinayay canugaa meeshan jaamacadda, Ilaahay hadduu diidinaya iskuul wax ka noqo ka haddii la dhaho intaasaad kusoo daali, fii aad raadini, meel kastaad ugelaysaa. Markaad ugelayso heer jaamaca hadduu gaaro uu qofkii ama shaqo helo, maantaad lehed amaad Ilaahay hadduu diidinaya qofkii aad nafcisataa, waxaa laga yaabaa inaad adiga ama lagu oofsado ama asagiiba la oofsado, laakiin adduun aad kusoo daashay. Tan ma saas way ka bedanta, laakiin tan diinta ninka ku daalo ma aha. Haddii oo Ilaahay hadduu diidanaya canuga uu heer ka gaaro, adigu kuu soo ducayni, wixii ku shaqaynayso dhanna ajiraad ka helaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu leeyahay: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Markii lagu leeyahay sahay qaado, sahaydii qaadanayso maaha lacag, lacag maaha sahaydii qaadanayso, waxaa weeyaan Alla ka cabsi weeyaan, Alla ka cabsi wey. Markaa lagu leeyahay sahay qaado, dadka waxaan u malaynayaa hadda markii aad waddanka aad intaad ka baxdo aad meelo kale u baxayso, wax la yidhaha waxaa jira pocket money. Pocket money la'aan ma bixaysid. Haddii inta lagu fiiriyo lagu dhaho pocket money ma haysat, maya haddaad tirahdid, waxaa lagu leeyahay waddanka ma geli kartid, maxaa yeelay waxaad haysato ma laha. Hadda annaga adduunka markaan ka baxayno waxaa nala dhehe sahay qaata. Sahayda waa Alla ka cabsi. Haddii waxaad Alla ka cabsiga maalkaada inaad ugu dhawaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ninkii Ilaahay uu faalil siiyey yaa loo baahan yahay. Hadduu nin laba wax intuu dhura un gadaal uu marsado, berrina aad ka tagtid, haddii waxaa maxay shallaayto maxay taraysaa? Waxay tarayso ma laha. Marka dadka muslimiinta ee meeshan waxaan u malaynayaa inta ka hor dadkii aan soo dooranayne diinta barkeeda aad bay usoo fiirinayeen, laakiin hadda alxamdulilah way fiican yihiin. In badan baa wax ka soo qabteen.
Ayaan dhogto, waad ogtihiin, fariisin baa Ilaahay dudidina la aruuriyey oo hadda ay ku socdaan, siduu sheegay Sheekh Cabdi, ninkan iyo muxuu ahaay ninka kale oo ahaay dhibidka madrasada, iyadoo aad u xaalkeedu u xun yahay ayaa ay qaateen macallimiintii, ay wadaan ilaa waqti waa wadaan, ilaa had waa wada, weliba ninkan wadaa ilaa had. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka muslimka ah ama madaxdaba ah ama ha ku jiro ama ha soo galo mar dambe inay diinta ay fiiriyaan. Taasunbaa nafci leh oo adduun iyo aakhiraba dadka anfacaysaa. Hadda taangiyaan u baahannahay. Ninkii Ilaahay dudiidinay oo ku sadaqaysto ajirkiisa wax go'ayo ma aha, ajirkiisa wax go'ayo ma aha. Marka wixii oo dee wax ka soo qabtayna wuu ku mahadsan yahay mar hore iyo mar dambeba. Annagana waxaan leenahay dadka reer Ijaara haddaan nahay, nafteenna aan nafta isku daabno. Dad un inaan wax ka fiirino ma aha. Haddaan annaga wax sadaqaysano, annagoo ilmaheena ku sadaqaysanne, annagoo muxuu leeyahay, annagoo ilmaheena wax noogu baranayeen, annagoo nafteena u sadaqayne, wax kastaaba way noqonaysaa. Marka inaan dad un wax ka sugno nafteeda waa laga fiican yahay. Iskuulba hadda wax laga sugayo ma laha. Nin kastaaba anugaa fiil ii hayst, nin buu ugu ordi ilaa uu ka soo qaadana kama daba haray hadduu asaga waxba haynin. Haddiiba Ilaahay dudana madrasad liidato oo wax yaroo cadiyo laga qadqaaday nafteed la waayo, hadduu dadka ugu dhedhego siduu iskuulka ugu dhedhegayo nafteed uu soo qaado, qofka wax xun ma aha.
Adduunka waxaa la galay maamboy qalin wax la dhahay waa laga tagay. Meeshuu mar hayo kolley waad ogsoontihiin. Ninka guri ku harina maanta suu yaho waa ogsoontihiin. Marka sheeko mar walba niila sheegay ma aha arrintan. Nin walba xil inuu iska saarayaa la rabaa. Ciyaalka xaquuq bay leeyihiin, xaquuqdooda ha la siiyo. Maddi kale waxaa mahad mudan odayga la sheege mar walba inuu ka qayb qaadanayo madrasada iyo intii kale oo ka soo qayb qaadataba. Waa mahadsantihiin, waana idiin soo dhaweynaa.
Waalidiinta inay maaragtay ilmaha laga daalin oo ma aragtay tarbiyad lagu dadaalo. Midda kale, waxaan weligiis dhumaynin oo aakhriya adduunba lagu liibaano waa kitaabka Ilaahay. Ini ma aragtay in kitaabkan gacanta midig lagu qabto, kitaabka Qur-aanka Ilaahay in maaragtay si wanaagsan loo barto. Layskama baranay umaleeyaa macallimiinta inay tartiil iyo ma aragtay iyo si wanaagsan ilmaha loo baro. Midda kale, idinkaaba sheegteen cilmi waa nuur, sid sheegteen nin ardayga ka dhawaajiyay meeshan maaragtay cilmigaasay nuurka inuu maaragtay oo waa sida aayadda Qur-aankeeda sheegtay, waa habeen mugdi iyo dharan bay kala tahay ruuxii cilmi baran iyo ruuxii bartay. So ilmahaas inay maaragtay lagu dadaalo aan idin boorinaya.
Ugu dambeyntii, wakiilka hoose ee deegaankaasi, Mudane Irshaad Hilowle, ayaa soo gabagabeeyey xafladda isagoo ku wargeliyey in xilli kasta uu garab istaagi doono madarasada Taqwa.
Maanta waa maalin sharaf leh, waa maalin weyn. Inkastoo xafladaheennii hore iyo tan ay kastoo kala duwan yihiin. Gabdhaha waxaad yeesheen magaranaya iyo cadadda gabdhaha horaan imaan jireen iyo wixii maanta imaaday aad bay u kala duwan yihiin. Sheekh, waa inaan ku fikirnaa maxaa dadka yareeyey. Dadka ebel xaflad xiisaa loo qabi jiray, ma annagaa qorshaheenna iyo habeenteenna xun maxaa naga qaldan oo dadkii ay waalidiinta ay si fiican oogu imaadaan xafladda tan dambe ama kuwa dambe? Maasha Allah. Intaas kadib, suu sheekh idin sheege, aniga waa idinla joogay 40 sano la soo dhaafe, mise 5 sano miya mise 4 sano, 4 sano la soo dhaafe. Haddana ma aha saad maqasheen haddii ka taransuula siyaasi inaan ka taransuulay madrasada Ijaara. Intaan nafta ku jiro waa idin garab taagnahay, waa idinla joogaa. Haddaan idin imaan, inaan idin imaado mar walba waan isku dayi horta. Haddaan idin imaadna niyadda idin kala jira iyo wixii taakulayn ah iyo wixii qayladhaan ah iyo wixii xayeysiin ah waa idin samaynaya. Marka hadhihina Irshaad siyaasa ka baxee arrimihii madrasad uma sheegayno. Wixii idinla soo derso mar walba waa inaad ii soo sheegta. Hadda ay ka sii fiican tahay, waan free ahay, oon xor ahay, oon qofkaan rabo aan la xiriiri karaa. Markaa siyaasa ku jirto waad xirxiranta, xor ma tihid. Markaa sidaas darteed waxaan idin ogeysiinayaa mar walba inaan idinla taagnahay, mar walba garab inaan uhay madrasadan, wixii aan tabar ii diidinna aan idinkula garab taagnahay.
Maryam Axmed Jaalle, Maryam Axmed Jaalle. Cabdiraxmaan Xareed Daadleh, lambarka saddexaad isla qabsadeen.
Ya wiil
Lambarka saddexaad, wiil gabar.
Yaa kan?
Canab Cabdiwani waa kan kiis.
Aba mabruuk.
Cabdullaahi Cabdi Aadam, Sumaya Cabdi Aadam.